Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa xog muhiima oon idinka hayo arrimaha Saylac ka socda iyo digniin. Aan bilaabe dad badan ayaa u arka ama u haysta in Gadabuursiyo Ciise isku haystaan dhul ama deegaan. Ma jirto arrintaas, waa se loo ekeysiinaya. Arrintani waa arrin la abuuray oo dowladda ka shireen. Maalin walboo laynoo sheegayo, Fiqi wey inoo sheegayay. Jabuutina waynu ogeen halkay xaaladdeedu marayso. Arrintii Jabuuti iyo Xamar ay laga waday ayuunbaa ileen marka la doonayo in xaalad la abuuro ama dagaal lagu geliyo ama dalka nabadda ah nabadda laga saaro, niman soconayo ciidan lagu soo diri maayo, xuduudda Jabuuti ka soo geli maayaan. Waa in dadkaaga gudaha joogay nabadda ku jooga laysku hor keeno oo meelaha laga geli karo waa Soomaalida waa la yaqaanaa ee qabyaaladda laga galo oo xaalad la abuuro nabadda ka baxsan oo nabaddii deganaanshihii laga saaro. Taas weeyaan buuggan la leeyahay xeerka Ciise horaa loogu daafuray Dirdhaba. UNESCO Itoobiya ayaa daahfurtay. Waxaynu daawanaynay in wafdi Somaliland ka socdo, wasiirra iyo xildhibaana loo asqaysan, ayagoon garanayo meeshay tegayaan iyo waxay ku tegayaan iyo meeqaamkay ku tegayaan, inay tegeen oo lagu bahdilay xafladdii loo qabtay buugga. Waynu daawanaynay markii laga hadlayay deegaamada Ciisaha, waxaa lagu sheegay Soomaaliya, Ciisaha Soomaaliya iyo Ciisaha Itoobiya iyo Ciisaha Jabuuti. Ciise Soomaaliya deegaanada ma jiro, waa dagaal siyaasi ah. Saddexdaa ayuunbaa meesha marayey, ayuunbaa laga sheegay meesha. Somaliland waftigii ka tegey hadallo lama siin, waana la bahdilay, waana la ignore gareeyey, bahdilaad bay meesha ku fadhiyeen. Markii ay ka soo baxeenna ugaaska Gurguraha ayaa buul yar ku casuumay oo dee u dhaamayba kuwan. Arrintaasi arrin dhammaatay bay ahayd. Waxaa maanta arrintii la wareegay xafiiska UNESCO ee Muqdisho, Turkigaana maalgelinaya oo dhaqaalaha ku bixinaya. Waxaa la sameeyey stiikaradii, waxaa la sameeyey bugaagtii, waxaa la sameeyey kharashkii baa loo diyaariyey. Dhinacan kalena waxa iyana la diyaara kooxdii Awdal State sheegan jirtay iyo anti Somalilandkii Boorama u dhashay ee Gadabuursi oo ayaguna Muqdisho Turkiga waa inaga arkayn inay kula shirayaan Suldaan Wabar. Horteedna anigu dhowr cajadood baan kaga hadlaya. Jigjiga ayay koox noocaas joogeen, Farxaan Xidig ninka la yidhaayo oo in Cagjar waa kuwa wada sawireen, dhowr goor baan ka hadlay. Qayb bay ka tahay in Cagjar iyo Jigjigi arrintan. Horena jabhado hore qayb bay ugu ahaayeen, maantana waa ka qayb. Jigjiga waa ka qayb, Jabuuti waa ka qayb. Haddii Alla kuu rooyey meesha lagu yidhaahdo Muqdishona de waa xeradeedii. Xafiiska UNESCO ee haddii Alla kuu roon yahay Muqdisho fadhiya ee Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga halkaa joogta, labadaasaa barnaamijkooda iyo Jabuuti. Istiikaradii iyo calamadii iyo wixii lagaga qayb gelayay halkan waa la diyaariyey. Dhallinyaradii Dir Dhaba joogtay waa loo qaybiyey, kuwii Jabuutina waa loo qaybiyey. Waa u diyaar wax waliba. Hubna waa la soo geliyey dalka, xaggaa Jabuuti waa laga soo geliyey iyo xaggaa deegaanada Ciisa gudaha uu ku jiraa. Koox kale oo Gadabuursiyo oo yar oo aan badnayn iyo kooxdaasna way wada socdaan. Filimka waxay ku matalayaan iyagoo meel sidaa ka soo wada qaatay inay iska soo horjeedaan, deegaan isku haystaan. Dad badan oo daacada oo labada qoloba ah na waa lagu qaldaya oo nin waliba reerkiina difaac ba ayaa gelaysa, ila qabyaaladda waa laynagu qaatay. Laakiin labadan qole ee filimka qabyaaladda matalaya ee is haystaa meel bay shidaal ka soo wada qaatay, meel baa laga soo wada dira. Safaaradda Turkiga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti laga soo dira. Waxba lagama weydiin buuggeenna wasaaraddeena dhaqanka, ila wasaarad baynu leenahay dalka inaga maamuleen, waxba lagama weydiin.
Waa Muqdisho ayaa wax laga weydiiyey. Xeerkana waxaa ku yaalla waynu aragna meel qura Somaliland kagama qorra. Waxaan horta idin tusayaa Jabuuti inamadii joogay loo qaybiyey, Turkiga uu qaybiyey, maxay day garamadan iyo dee stickeradan idiin sheegayo waa kuwana ila daawada.
Waryaa, waryaa, joogso, joogso. Aynaad xay ku socotaa?
Saylac.
Zeylaca. Adoo ayaa?
Anoo Daarood.
Aldaaruudi Ismaaciil. Marka waxaa ka qayb galaysaa xeerka Ciisa.
Xeerka Ciisa. Wiil Daarood iyo wiil Ciise wiil ma dhexeeya baan leeyahay. Ha noolaado Ciisu.
Kaale, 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 kaale. War adna xay ka socotaa?
Saylac.
Adoo ayaa?
Anoo Isaaq bin Axmeda. Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed waa labadooda walaalaa. Anoo Hargeysa jooga, laba tallaabay jirtaa Saylac. Maxaan uga maqnaanayaa? Ciise ha noolaado.
Kaale, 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 kaale. War adna xay ka socotaa?
Aniga Zeylac.
Adoo ayaa?
Anigoo Jareera.
Jareer?
Haa.
Oo meel fog ba ka timide?
Meel fog waxaa uga yimid Soomaaliya, waxaa uga yimid maalinta farxadda walaalahaysaa ula qaybsado. Ciise ha noolaado.
Ha noolaado. War kaale, kaale. Adna xay ka socotaa?
Saylac.
Adoo ayaa?
Aniga oo Hawiyaa.
Ma waxaa ka timid caasimaddii Muqdisho?
Muqdishoan ka yimid. Saan walaalahay farxadda ula qaybsado. Ragga ma sinna, way sareeya. Doontu ma jabto, leecda. Ragga kooga adag. Ciise weyne. Vive Ciisa.
Waa arkaysaa, waa la diyaarsan yahay. Turkish waa xagga dabka kaga qoran, waana cidda maalgelinaysa mashruucan. Kuwani Jabuuti bay joogaan, Dir Dhabana kuwii lagu diyaariyey way joogaan oo xogteedan haya. Isla inamadani ama dhalinyaradani Jabuuti istiikarada iyo dee garamada Turkigu u geliyey dee ku xidhani waa kuwan haddana iyagoo calankii buluugaa sita isla iyagu.
Waayo.
Raabtigey waa Hawiye oo Abgal, an waxaan nin Ciisa oo Yunus Musa.
Reabtiyo waa Daaro Ismaaciil oo Dhulbaanta oo Naaley Axmed. Waxaan nin Ciise oo reer Kuula oo kuul kuul ma.
Hooyadee waa Ciise, aanu Dulmahanta yahay.
Reabtigey waa Masanba Furluwo reer Hiraab, anna waxaan nin Yunus Musa Galaan Maan.
Reabtigey waa Horone Xaree Jibiya, aniguna waxaan nin Ciise oo curudka Ciisaha Sacad Muuse maan.
Reabtigey waa Walaaldoon Calahayina, nafteeduna waa nin reer Muusaanahay curadadii. Reabtigey waa Odax Gibro Kura, aniguna nafteedu waa Mamaasan.
Timo.
Reabtigii waa Wardiiq Reesamana iyo anigoo ah Furlaba Reer Maxamuuda.
Yoonis Yoonis dhalay. Reer Macuuday waa reer Geedi, anna Furlaba Furlaba dhalaanay laateeqanu.
Reabtigey Samaroon Siciid, aniguna waxaan reer Kuul.
Reer Macoodi waa Samaroon Siciid, anu waxaan.
Waxay la tahay inaa halkaa wax ka fahamteen. Haddaba dad badan oo u haysta in arrintu sidan loo dhigaya ay tahay oo labadaa reere walaala ee deegaanka wada degani, gobolka Awdal wada degani, inay deegaan isku haystaan dadka loo sawirayaa, waar arrintani way ka ballaarhantay. Maamulka Saylacna wuu ogyahay waxaan ka sheekaynaya, xukuumadduna way og tahay oo doqonnimo ilaa heerkaasa dee ma filayo waxa innagoo shicibi aanu ognahay aynu arkayno in ayagoo xukuumado hay'ado dhan lacag ku bixiya oo waxaan ka shaqeeya haystaa inay ilaa intaa aanay ogeyn ma filayo. Way ogyihin. Waxaanad mooddaa maamulka Saylac inay dee xukuumaddeenu u gacan gelisayba Jabuuti, oo Jabuuti laga xukumay imika Saylac, waana dayacay, iyagoo ay dayacday ayaan qabaa. Waxaan idiin sheegayaa kooxdaa in Cagshar la joogtay, Jigjiga la joogtay, Farxaan Xidig waa kii yimi ee waaska soo raacay, dhalinyaro kula shira halkan sahan buu ahaa. Qolooyinka xukuumadda ee jooga ama amniga haystee jooga meesha lagu dhaha Boorame way u hanjibeen, waxay ku dhahan dhaqdhaqaaqaaga waanu la soconnaa, ee dab ku joog, haddii kale shaqaanu kaa qaban. Waxaa lee sheegaya inuu baxay, Jigjiga tegey, Addisaba tegey, Muqdisho ku noqday. Waa sidaan maqlay, warkaa ma huba, laakiin waa sidaan maqlay. Almuhiim, halkaa fidno weyn baa ka soo socota, arrin dowladda ka soo shaqeeyeen baa ka soo socota, arrin la maalgelinaya ka soo socota, arrin aan fududayn baa ka soo socota, arrin sida la moodaya ka weyn baa ka soo socota. Hadday dhacdana faraha way ka baxaysaa. Waxaan iminka idiin sheegayaa buug, shan buug baa ayaa la qoray iminka oo dadka la tusayo.
In Somaliland baa hoosta lagaga qoray, haddana hadda Soomaaliya xagga dambe laga raaciyay. For example, tusaale ahaan, Jubbaland Soomaaliya oo kale ama Puntland Soomaaliya oo kale, Somaliland Soomaaliya, saas laga dhigay si dadka loogu qanciyo, la yidhahdo shantaa buug dawataa Somaliland ku qoran, oo dadka loogu khaldo. Waxaan maskax baa ka shaqaynaysa, lacag baa ka shaqaynaysa, dowladaa ka shaqaynaya. Ma aha dhalinyaro iska yaacyaacaysa. Dhalinyaradana waa xaabadii la shitanayay ama waa tuulkii la isticmaalayay. Xukuumaddu waxaa la gudboon inay badheedho faraha laga haya oo dalkeedu maanta difaac u baahan yahay difaacdo oy shacabkeeda midayso. Haddii kale ay ka baqato kuwa waxaa wada oo ay runta ka sheegi weydo oo ay ka badheeri weydo, faraha way ka baxaysaa. Boorama calanka Soomaaliya laga taagaya, ta Fiqi iyo Ismaaciil Cumar Geele ku fikiraya baan dhacaysa. Waa haddii xukuumadda xawaadloon dhibaata ka jira waxaasoo ciidanaya, waxaasoo waqtiga gelisay ee mashaakilka halkaa ka soo socda ee qaranka taabanaya eena daawanaysa ee aan ka hadli karin, anigu ma fahmayo sida inoo maamuli doonto. Waxaa la gudboon inay bareedho, inay jacaylkan beenta iyo geedahan la wada beeraya caashaqaa joojiso, inay nafeeda runta u sheegto, in heesahan la ammaanta ah iyo fanaaniintan iyo khiyaaligan iyo dowladnimada fayga ay joojiso, inay runta liqdo, runta ay shacabkeeda midayso. Shacabkeedu way garab istaagayaan. Mucaarid maanta ma haysato ka hor imanaya, waa lala difaacayaa. Sidoodii cadowga usoo raaci mayno, waanu garab istaagaynaa, hiil iyo hob oo la garab taaganahay. Dalka hanoo difaacdo oo dalka dowladaha kusoo duulay oo nala dagaalamaya shicibkii Somaliland isma haystaane, runta dadkana ha u sheegto, halka eelku yaallana farta ha ku fiiqdo, xuduudaydana ha ka adkaato, buuggaana ha joojiso. Buuggaasi haddii la doonayo buugaag la iibiyo oo business laga sameeyo, dee Hargeysaa lagu furi lahaa oo caasimaddii Somaliland, oo habeenkaaba kumaakun buug la iibsan lahaa sidii buugaagta loo iibsanayay. Seylac ayaa jooga, dhowr kun oo qof baa joogo maca deegaanka ku xariirsan oo hal buug ma iibsan karto. Sababta Seylac loo keenayay Jabuuti oo Ciise 80% uu yaallo loo geen waaye, ama 70% uu yaallo loo geen waaye, maxay tahay? Ciisaha 70% wuxuu joogaa Jabuuti, inta kale dhul kale joogta. Maxaa halkaa loo geen waaye, loogu fudaa furi waaye? Dee Jabuuti xeer bay leedahay, xeerkana Ciise kuma dhaqmo. Wuxuu ku dhaqmaa Ciisuhu dee xeerarka dowladaha la ka midka yihiin ayaa u shaqeeya. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay ha ka badheedha dowladdu, ha joojiso xeerka. Haddii kale tii Laascaanood ka dhacday tun lamida ka dhici, tii Laascaanood ka dhacday tun lamida ka dhici. Maanta inay iska dhacamisaan ooda oo meel walba iska gufaysaan oo dadkiina midaysaan oo waxa laydinku soo wada ka hor tagtaan oo cidda maamulkiina ee ku habboonayn halkii joogta amimka ka gaadhaan hadda lama sugi karee ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira dad badan oo idinla shaqaynaya oo idinka shaqaynaya. Sidaas markay tahayna waxa ku xigaa waa faashil. Nasteex baanu idinnahay oon idinla talinayna inaad fashilantaan oo qarankaasi fashilmo, cadow halkaa mashaakil ka abuura ma jeclin. Waar talada qaata oo mid deg dega qaata. Waxani waa wax dowladda ka wadaan, waa aragtaa, maaha wax iska soconayo shicib wato, waa ogtihin. Fartana ku fiiqa cidda dalkan cadowga ay kusoo duushay ee waxan wata, oo dadkiina u sheega runta, been ha u sheeginaya.